Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Raxanreeb. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka madax bannaan oo shaaciyey xubnaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed, soona saaray jadwalka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Warbixin ayaan idinkaga hayay. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid noqon doona booliiska gobolka Banaadir oo ka digay banaanbaxyo hubeysan, isaga oo sheegay in askartii shalay ka qeyb qaadatay banaanbaxii shalay lasoo taagi doono maxkamad. Faahfaahino ayaan idinkaga soo gudbi doona. Sidoo kale wararkeen waxaa ka mid noqon doonaa maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey faragelin lagu sameeyey duulimaadka rayidka ah ee deegaanada Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda wararkeena waxaa ka mid noqon doonaa Mareykanka oo duqeyn ka fuliyay koonfurta dalka Iiraan. Qodobadaasi kuwa kale ayaad akhyaare warkeena kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi kuwa kaloo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey xubnaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa si rasmi u shaaciyey liiska xubnaha ku guuleystay kuraasta golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib doorashadii dhacday 10-kii bishii May ee sanadkan. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha guddiga madax bannaan kuna taariikheysan 25-ka oo ku beegnay shalay ayaa lagu sheegay in natiijada doorashada ay timid kadib markii maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si kama dambeysa u ansixisay natiijada doorashada, iyadoo loo cuskanayo qodobka sharciga doorashooyinka qaranka iyo sharciga lagu dhisay guddiga. Guddiga ayaa sheegay in liiska rasmiga ee xubnaha ku guuleystay golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed lagu lifaaqay warqadda shaacinta, islamarkaana shalay oo Isniin ahayd ay si rasmi ah loo baahiyey. Dhinaca kale, warqadda ayaa sidoo kale xustay in saddex kursi oo ka dhinaa liiska guud ee golaha wakiilada lagu maqan yahay ururintooda siyaasadeed ee ay ku tartamayaan, iyadoo la filayo in xisbiyada ay soo dhammaystiraan xubnaha ka tirsan liiska. Sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray jadwalka doorashada guddoomiyaha iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo la qorsheynayo in horaanta bishan ay ka qabsoonto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Booliiska Soomaaliya ayaa ka digay banaanbaxyo rabshado wata inay ka dhaca Muqdisho, isagoo sheegay in askartii shalay ka qayb qaadatay banaanbaxa maxkamad lasoo taagi doono. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaa dignin u diray dadka dibadbax dhigaya magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in amniga Muqdisho uu yahay mid waqti badan la geliyey, islamarkaana wuxuu sheegay inay hayaan xogta sawirada askartii shalay ka qayb qaadatay banaanbixii ka dhacay Muqdisho ee lagu taageeray mucaaradka. Taliyaha ayaa sheegay in la ururinayo xogta dadka la tuunsan yahay inay hub la dhex joogaan dibadbaxyada oo ay ku jiraan magacyadooda, sawiradooda iyo faahfaahin kale oo qarsoon. Dadka hubeysan iyo cid kasta oo hoy siisa ama la shaqeysa waa la xisaabtami doonaa. Waxaan haynaa magacyadooda, sawiradoodana iyo xogtoodana. Qof walba wuxuu leeyahay diiwaanka neer ah, ayuu yidhi taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Hadalka taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli xubnaha mucaaradka dhankooda ay eedeyn u jeediyeen taliyaha, iyagoo ku eedeeyey in uu caburin ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee aragtidooda dhiibanaya, islamarkaana waxay sheegeen in taliyuhu uu ku milmay siyaasadda dalka, loona baahan yahay in booliiska shaqada loogu talagalay ee ah nabadgelyada bulshada in ay gutaan. Si lamid ah xalay Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka qabsoomay isgoyska Taleex ee Muqdisho, waxaana dadka banaanbaxa dhigayey ay dowladda federaalka Soomaaliya ku taageerayeen in amniga Muqdisho ay gelisay waqti badan, islamarkaana waxay mucaaradka ku eedeynayeen in ay horinayaan colaad, islamarkaana waxay sheegeen mucaaradka aysan rabin in amniga Muqdisho uu noqdo mid laisku hadleyn karo, islamarkaana waxay tilmaameen mucaaradka ay dalka u horseedayaan qallasi siyaasadeed. Shacabka Muqdisho ayaa noqday kuwo kala taageeraya dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoo qaar ka mid ah banaanbaxayaasha taageeraya mucaaradka ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya dhul ay xaq u lahaayeen islamarkaana u haysteen sharciyada rasmi ah in laga burburiyey.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey faragelin inay ku hayso duulimaadka rayidka ah ee deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay hor istaageen duulimaad rayid ah oo u kala goeshayay deegaanada Jubbaland. War-saxaafad ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa lagu sheegay in diyaaradda oo lambarkeedu yahay 5Y lagu qasbay inay u leexato magaalada Muqdisho ama ay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Jubbaland ayaa ku tilmaamtay tallaabadan mid sharci darro ah oo ka hor imaaneysa xeerarka iyo heshiisyada caalamiga ah ee nidaamyada duulimaadyada rayidka ah, kuwaas oo mamnuucaya in adeegyada rayidka ah loo adeegsado dano siyaasadeed. Maamulka Jubbaland wuxuu sheegay in arrintan ay khatar ku tahay badqabka rakaabka, xorriyadda isu socodka shacabka Soomaaliyeed iyo kalsoonida nidaamka duulimaadya rayidka ah ee dalka. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen dowladda federaalka in ay hawada Soomaaliya u adeegsanayso aalad siyaasadeed halka ay ka ahaan lahayd adeegyo qaran oo si siman loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, war-saxaafad ka soo baxay wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa waxaa fariin loogu diray hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyadoo loogu baaqay in aysan ku milmin siyaasadda dalka, islamarkaana loo baahan yahay in diyaaradaha rayidka ah ee u kala gooshaya gobolada dalka aysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana loo turo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaato badan la kulmaya xilliyada ay duulimaadyada u kala gooshayaan gobolada dalka. Akhbaaraadka dibadda wararkeena waxaa ka mid noqon doonaa Maraykanka ayaa duqeyn ka fuliyey koonfurta dalka Iiraan. Ciidamada Maraykanka ayaa duqeyn dhanka cirka ka fuliyey koonfurta Iiraan, sida uu sheegay taliska dhexe ee Maraykanka. Bayaanka taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa lagu sheegay in la bartilmaameysaday goobo gantaalada ah ee Iiraan iyo doomo isku diyaarinayay in ay miinooyin dhigaan. Waa weerarkii ugu horreeyey tan iyo markii heshiiska xabad joojinta ay wada gaareen Maraykanka, Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo in weeraradan Maraykanku ka fuliyey gudaha dalka Iiraan inay fashilin karaan, islamarkaana dib u soo celin karaan dagaaladii cuslaa ee muddooyinkii u dambeysay ee bariga dhex ku dhex marayay Maraykanka, Israel oo iskaashanaya iyo Iiraan. Guud ahaan inta ay kusoo afmeereen warkeen waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Mursal. Intaan warkan kiisa kale ee khiyaara ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.